Sida caadiga dadka bulshada caadiga loo maxkamadeeyo ayaa dee loo maxkamadeynaya, dembigiisa lagu qaadayo.
Bal markaa ustaade, haddii Puntland ay soo dhiibto Cabdirisaaq Khaliif oo isoo gacan gelisa Somaliland, xidhiirkii Puntland iyo Somaliland ma hagaagayaa bay kula tahay?
Arrintaas walaa waa iska fudud, way dhici kartaa. Dee marka la leeyahay la soo gacan geliyo, yani cadow uma soo gacan gelaya, laakiin dowladdiisii uu ka tirsanaa ee uu khiyaameeyey aan ka ahayn dee in la joojinayo dadyaga kale ee ku dhiiran lahaa sidaa Cabdirasaaq sameeyey in iyaguna sameeyaan. Arrintani waxay joojinaysaa dadyago kaloo laga yaaba inay ku fikirayaan sidan sameeyaan, si cadaaladda la hor keeno oo dembigiisii loogu qaado. Waxa weeye ninkaasi inaad dowladda usoo gacan gelisaan Somaliland ayaan usoo jeedina dowladda Puntland.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Sharmaarka Cumar, waxaan ku sugnay xarunta telefishinka Som News TV Hargeysa. Ustaad Yaawaan Sheekh Cabdikariin oo ka mid ah dhalinyar reer Hargeysa ee nala jooga. Ustaad, soo dhawow. Khalkhal baa ka jira arrimii doorashada dalka. Shacabkii waxay aada ugu jahwareersan yihiin labadan doorasho ee ama ta ururada ama ta madaxtooyada, bal teebaa soo horeynaysa? Maxkamadda sare ee dalkaas waxaa lagu sugayaa go'aan weyn oo masiiriya. Bal arrintaasi sidaad ula socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaa arrintaas way jirtaa. Waddanka waxaa ka taagan xaalad la odhan karo waa xaalad aada u cakaran. Mar walbana waxay tahay in laga eego maslaxadda iyo dalka dantiisu siday ku jirto. Anigu jaaniskan anoo ka faaidaysanaya, saddex dhinacba waxaan u diri lahaa fariin ku aadan arrintaas. Dhinaca koowaad waa qolada inoo qaabilsan doorashooyinka, komishinka doorashooyinka qaranka iyo maxkamadda sare. Qoladaa waxaan odhan lahaa, horta commissionkow, idinku hawshan idinkaa leh, inaad go-aan ka gaadhaan ta soo horeynaysa labada doorashona idinkaa xaqo, labadan doorashona ogolow in laysku sidko. Saasaan madaxweynahana kula talin lahaa.
Haddaan su-aal ku weydiiyo ustaade, Cabdirisaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland, wuxuu ku sugan yahay Puntland, gaar ahaan magaalada madaxda Garowe. Dad badan oo ninkaas si falanqeeya waxay aaminsan yihiin inuu musalafay ama uu siyaasadiisii ay hoos u dhac weyn ku yimid. Bal maxaad kala socotaa arrintaasi? Sidaas u aragtaa bal guddoomiyahaasi?
Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore baarlamaanka, siduu isaguba afkiisa ka qirtay oo ka sheegay, tan iyo intii uu Somaliland joogay ee xilalka kala duwan uu ka hayay, xilalka wasiirnimo iyo kan guddoonka golaha baarlamaankaba, daacad uma ahayn waddanka. Intaasoo goor buu dhaartay oo wasiirnimaa loo dhaariyey, guddoomiyaha loo dhaariyey, dhaartaasi in aanu fulinin ayuu horta inoo caddeeyey oo wuxuu afkiisa ka sheegay uu yidhi waxa weeye waan danaysanayay buu inoo sheegay, inuu danaysanayay buu inoo sheegay, laakiin marnaba qarnimada Somaliland aanu aaminsanayn. Markaan waxaan odhan lahaa dee qofka khaayinka ahi, qofka khaayinka meel laba uma wanaagsana. Puntland, dowladda Puntland waxaan kula talin lahaa, idinkoo ka talinaya maslaxadda iyo nabadda iyo wada noolaanshiyaha iyo walaalnimada, waxaad ogaataa ninkaasi idinkana inaanu naf idin hayn ee waxa weye khiyaamada halkan uu ka sameeyey un halkaana uu ka samayn karo berri ka maalin, oo iminkaba dabkiisii aad dareemaysaan oo khilaaf iminka idinku furan oo isagu idinku abuuray hadda jiro. Marka waxaan odhan lahaaba anigu si cadaaladda la hor keeno oo dembigiisii loogu qaado, waxa weeye ninkaasi inaad dowladda usoo gacan gelisaan Somaliland ayaan usoo jeedina dowladda Puntlandna.
Markaa siday macquul u tahay bal in Cabdirisaaq Khaliif ay loo soo gacan geliyo Somaliland? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu hab qabiiliya oo dadkoodii iyo deegaankiisii uu la joogo. Siday macquul u tahay in Somaliland loo soo gacan geliyo Cabdirisaaq Khaliif?
Arrintaas walaa waa iska fudud, way dhici kartaa. Dee marka la leeyahay la soo gacan geliyo, yani cadow uma soo gacan gelaya, laakiin dowladdiisii uu ka tirsanaa ee uu khiyaameeyey ayaa waxa weeye dembigii uu sameeyey ku qaadaysa. Puntlandna waa inay xeeriso heshiisyada ammaanka ee dowladaha dhexmara, waana wax iska caadiya dowladu inay ku heshiiyaan dadyaga noocaas ee khiyaamada sameeya ama fadqalalooyinka dalalkooda ka soo geysta in waxa weeye laysu gudbiyo. Waa arrin iska caadiya oo dhacda, sharciyan iyo caqliyan wax maaragtay dee qalad maaha, intaba waa u sax baa la odhan karaa. Marka dowladda Puntland beri ka maalin way dhici kartaa qof xaggaa fadqalale kasoo geystay oo dhibaato kasoo geystay in bartan imaado.
Si maaragtay waa laisu xeer dhigtaay, si iyagana markooda in lagu gacan geliyo waa inay dowladdiisii ninkan ku soo celiyaan. Dowladduna wax dhibaato u geysan maysa, laakiin dembigan uu sameeyey ayaa lagu maxkamadaynaya. Waxa weeye.
Bal markaa ustaade, haddii Puntland ay soo dhiibto Cabdirisaaq Khaliif oo u soo gacan gelisa Somaliland, xidhiirkii Puntland iyo Somaliland mahaagiyaa bay kula tahay?
Arrintaasi xidhiidhka labada maamul inay wanaajiso mooyaane marnaba wax xumeynaya maaha, waana arrin amniga khusaysa. Arrintaasi waxaa la odhan karaa labada dowladood amba waxa weye maamul goboleedka hadda ee Soomaaliya ka tirsan Puntland iyo dee dowladeennan Somaliland ee madax bannaan, dee waxa weeye xidhiidhkooda fiicnaanaya, waana arrin dhacda caalamka meel walba. Marka arrintaasi waa arrin dee suurtagala, dee cadowna soo gacan geli maayo dadkiisii iyo dowladdiisu ka tirsanaa ee uu qaladka ka galay ayuunbaa waxa weeye dee uu waxa weye dee uu imanaya haddii dee loo soo gacan geliyo. Sida caadiga dadka bulshada caadiga loo maxkamadeeyo ayaa dee loo maxkamadeynaya, dembigiisa lagu qaadaya, ee maaha in lagu tacadiyayo amba lagu xadgudbayo ama de waxa weye dhibaato kale la gaadhsiinayo.
Marka shacabkii gobolka Sool miyaanay cadaawad iyo colaad u qaadaynin reer Puntland markay reer Puntland soo dhiibaan Cabdirisaaq Khaliif ay Somaliland soo dhiibaan?
Uma qaadayaan taasi, waayo dee iminkaba jeelasha waxa ku jira dadyo fara badan oo reer Soolaa ku jira oo dembiye kala duwan dee sameeyey baa ku jira. Dee la tirakoobo dee waa la helaya, dadyo fara badan baa la helaya. Marka wax iska caadiya gobolka doonaha ka soo jeedo, gobolka Sool waa Somaliland buu ka tirsan yahay, maamulkeennu hoos yimaadaa. Bulshada odayaal dee dana gaala leh ayaa kiciyey oo 15kii sannadood ee waxa weeyaan magaaladaas ay dhismaysay dhismaheeda aan ka qayb qaadanin iyo nabadeeda iyo wanaaggeeda aan ka qayb qaadanin baa markii dambe dusha kaga soo dhacay oo dagaalka gala yidhi. Waxa weeyaan bulshadaasi horumarka ay dowladooda u wado ayay qayb ka ahaayeen, magaaladuna waa xasiloonayd. Marka wax colaado arrintaasi gaaro ay keenaysaa ma jirto, aan ka ahayn dee in la joojinayo dadyaga kale ee ku dhiiran lahaa sidaa Cabdirasaaq sameeyey in iyaguna sameeyaan. Arrintani waxay joojinaysaa dadyago kaloo laga yaaba inay ku fikirayaan sanni sameeyaan oo dhanka Puntland iyo dhankeenninba. Marka haddii ay Puntland ay soo gacan geliso oy keento dhankaa dadyow ku fikirayay inay khiyaamo ku kacaan oy xaggan u soo goostaan iyo dadyow kaloo bartan Somaliland joogo oo ku fikirayay ayaa arrintani joojinaysaa. Sharci ahaan waxaaba loo yaqaanaa baabu sadu dariica, yacni baabkii sharku ka soo burqanayay in la awdo oo la xidhayo ay noqonaysaa.
Marka haddii aan soo jidiisu ku weydiiyo ustaade, laba guddi bay leedahay beeshaad kasoo jeedaa oo kuwa Somtis lagu magacaabo, guddi kalena ay jirto. Bal labada guddi sida kula muuqdaan, keebaad se u taqaanaa guddida xaqa?
Anigu aragti ahaan kolley waa run oo beesha aan ka soo jeedo dee Ilaahay baa horta dee beelo kala duwan dee inaan ka soo jeednay inoo abuuray, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, oo ceeb ma laha. Beeshaan ka soo jeedo laba guddi ayaa ka dhex samaysmay oo jira. Anigu waxaan u arkaa aragti ahaan labada guddi midna dhanka dowladda unbay taabacsan yihiin oo ay waxa weeyaan dowladda ka shaqeysa dhismahooda, dhanna waxa weeye dee xisbiyada mucaaridka ayay taabacsan yihiin. Marka labada ururba dee laba urur anuu ma kala taageerayo, laakiin labaduba odayaashayadii oo ixtiraam naga mudan ayaanu arkaa. Laba urur oo waxa weeyaan ba laba guddi oo saxana waanu arkaa. Inkastoo ay fiicnaan lahayd in waxa weeyaan ay isu yimaadaan oo wada hadlaan oo midoobaan si taladii reerka meel la iskugu keeno oo loo jamciyo oo loo kulmiyo, laakiin labada guddi midnaba ma mudna in la dhaleeceeyo oo wax laga sheego. Midna dhanka dowladdu ka soo jeeda oo waxa weeye xisbiga Kulmiyaa dowladda ka riixaya, midna dhanka waxa weeye mucaaradka amba waxa weeye gaar ahaan xisbiga Wadani ayuu waxa weeye taageersan yahay. Markaa sabab labada guddi loo dhaleecayn karo oo wax looga sheegi karo aniga ima muuqato.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabadqab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom